Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya cadaadis ku aadan inuu wax ka bedelo siyaasadiisa ku aadan muhaajiriinta. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dhowaan muhaajiriin doonayay inay galaan dalka Maraykanka ay caruurtooda ku kala tageen xadka Maraykanka uu la wadaago dalka Mexico. Xaaska madaxweyne Trump iyo xaaska madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey qaabka madaxweyne Trump uu wajahayo muhaajiriinta. Bayaanay soo saartay xaaska madaxweyne Trump ayaa waxay ku sheegtay inaysan jeclayn inay aragto caruur laga fogeynayo qoysaskooda, iyada oo si aan buurnayna u naqdinayso qaabka uu sawjkeeda, waa madaxweyne Trump, uu wajahayo siyaasadda socdaalka. Ayaa waxay sheegtay inay sharciyadda Maraykanka ay tahay in la raaco, sidoo kalena ay tahay haatan dalka in si daacada loo maamulo. Marwada koowaad ee madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa weliba arrintan kusii fogaatay, iyadoo ku nool xadka gobolka Texas, laguna qoray warbixinteeda wargeyska Washington Post, ayaa waxay ku tilmaantay inay siyaasadda dulqaad la-aan muhaajiriinta ay tahay mid fool xun, qalbi jabna ay ku tilmaantay. Waxay sheegtay in saameynta magaalooyin la dejiyo caruurta waalidkooda laga fogeeyey iyo in loo bedelo goobaha ganacsiga meel lagu xareeyo caruurta inay ka dhigan tahay xasuus cabsi ku dheehan oo lamid ah xerooyinkii laga soo buuxin jiray maxaabiistii Jabaan ee Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Waa Maxamed Gumburi, telefishinkan caalamiga ee Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.